Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Anigii waftigii la socdaba farxad weyn bay noo tahay inaanu dalkii aanu ku soo nabad noqonno. Aad iyo aadna waxaanu idinka mahadinaa sida aad noo soo dhaweysay, sida fiican noo soo dhaweeyey. Waxaanu martiqaad ugu maqnayn dalka muxuu ahay Turkiga, dhulkaas oo ay inaga dhexayso, dalkaas ay inaga dhexayso saaxiibtinimo badan iyo taariikh aynu wadaagno iyo wax wada qabsi inaga dhexeeyo. Halkaa waxaan ku aragnay oo kula kulannay waxaa ugu mudnaa Prime Ministerka, Prime Minister Erdogan iyo deputygiisa iyo wasaaradiisa. Waxa aanu muxuu ahaayey, waxaanu nahay laba waddan oo taariikh badan ay ka dhexayso oo wada qabsan kara howlo badan oo dhinacyo badan leh. Waxaan ku qancinay in annaga iyo Soomaaliya aanu nahay laba waddan oo walaala ah, laakiin aan qadiyadada goonistaagga aan ahayn waxaanu cidna la wadaagi karno ama aanu cidna ka talagelin karno, ay tahay madax bannaani buuxda oo ummadda iyo dadka iyo ama aanu aragno ama ayaana arkin, aanu meel kasta kula kulanno, laakiin ay tahay qadiyadeedu wax laba taabtaanna inay tahay. Waxaanu kale oo ka wada hadlay in Hargeysa iyo Turkiga aanu ka furino laba xafiis oo ka shaqeeya danaha labada dal. Waxaanu martiqaad u fidinay dowladda, waxaana wafdi uu hogaaminayo deputy prime ministerku ay iman doonaan insha Allahu waqti munaasib ah. Waxay ballan qaadneen inay wafdigu uu iman doono dalkeenna waqti munaasib oo aynu ku heshiino insha Allahu tacaala. Turkigu waxaanu ku soo aragnay dal weyn oo diyaar inuu wax wada qabsano, oo taariikh badan inaga dhaxayso, oo awood leh, oo niyad sami badan ay ka muuqato, una diyaara innaga iyo dalal kaloo badanba, khaasatan Afrika ah, inuu u soo jeesto wax la qabto. Innaguna waxaynu mar walba diyaar u nahay inaynu ka faa'iidaysanno fursadaha inoo yimaada oo aynu dalkaa iyo dunida u diyaarka inay wax qabato, aynu soo dhoweyn iyo sharaf oo aan magaxxumo iyo sharaf xumo dadkiiyo dunida naga carta aynaan la iman, aynu la imaado waxaynu dadku soo jeedanno, hadday tahay bacamisirkooda, hadday tahay kuwa maalgashiga doonaya, hadday kuwa siyaasadda doonaya, hadday doonaya kuwa magac iyo sharaf doonaya, intaba inaynu innaguna aynu u yeelno insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inaynu inaguna aynu waajibka iyo xilka ayna saaran ee qaran aynu ka soo bixi doonno, oo aynu inaguna xilkeenna aynu gudan doonno dalka iyo dadkeenu inooga baahan yahay. Marka aad iyo aad baan idinku mahadinayaa. Wasalaam, soo dhoweynta fiican aad soo dhoweyseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad
Joog horta.
Magacaygu waa Cabdilaahi Xuseen, waxaan ka socdaa wargeyska Somaliland Today. Muddadii 3da sano ee xilka haysay, waddanku wuxuu ku tallaabsaday horumar ballaaran. Ilaa hadda guddoomiyaha xisbiga UCID indhihiisu may qaban horumarka. Waa maxay fariinta u diraysaa?
Codkana wanaagsan.
Ilaahay baynu u baryaynaa Ilaahay waxaasaa tuso.
Ilaalintiis.
Ismaaciil, waxaan ka socdaa telefishinka Royal TV. Waqtigii ay qabsoomi lahayd doorashooyinka Somaliland hadda waxaa ka hadhay sanad iyo bilo. Arrinkaasi maxaa kaaga qorsho ah? Waa su-aasheeda koowaad. Su-aasha labaadaan ku weydiinaya, waxay saxaafaddu sheegaysaa.
Dee marba mid i weydii.
Su-aasha labaad ku dambayso, taas waa iska jawaabay.
Okay.
Wixii qabashooyinka ku saabsan doorashooyinka, hay'ad qaranku leeyahay baa ku shuqul leh. Wax dowladda Somaliland ay marnaba dib u dhigayso doorashooyinka qaranka waqtigooda iyo nidaamkooda iyo goorta loo qabtay ma ay jirto. Dowladdu waxay mar walba diyaar u tahay inay waqtigii iyo goortii loo qabtay doorashada ee dimuqraadiyadda ee sharciguna tilmaamayay inay sidiisa u fuliso, wixii waajiba kala gudboonna ay buuxiso.
Cabdiraxmaan.
Mudane madaxweyne, waxaan ka socdaa TV-ga qaranka Somaliland. Magacayguna waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtay in Turkiga aad u sheegteen una bandhigteen in Somaliland iyo Soomaaliya ay yihiin laba dal oo walaala oo kala madax bannaan. Dowladda Turkigu taa ma idinla qaadatay markii hore, se ma madmadowga kaga jiray arrintaas?
Dowlad kasta, dowladda Turka qura kuma, dowladda Turkigu waa dowladaha daneeya inay mandaqada aynu ku noolahay aad u daneeya weeye. Waaynu ognahay wax fara badan bay ka qabatay Soomaaliya, una qabanaysaa, howlo fara badanna way kaga jirtaa. Dhowr jeera howlaha way isku daday inay Soomaaliya iyo Somaliland soo keento. Marka maadaama ay tahay dowlad muslima Oo xoog weyn oo awood leh oo danaynaya mandaqada oo Soomaaliyana ku xidhan. Dabcan way danaynayaan qadiyadda Soomaaliya iyo Soomaaliya way ku iyadu ay way jeclaan inay ku magac doontaan isu keenkeeda iyo isugu soo dhaweynteeda. Laakiin qadiyadda Somaliland annagana sida waajibkiisa yahay waxa ina saaran inaynu wax wada qabsi iyo soo dhaweyn sidaa imika aynu la yeelano, laakiin aynu u caddayno mowqifka Somaliland ka taagan tahay arrinta Soomaaliya iyo Somaliland, inagoo aan dhibaatada
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Mahadsantihiin.
Thanks a lot.